Is that off? Can you turn it off?
It's just a live stream. I'm not recording a video.
Ma ka mid tahay dadka jecel inay baraha bulshada ka soo galaan live stream? Live stream marka lagu leeyahay, noloshaada si toos ah ayaa loo daawanayaa. Haddii uu qalad kaa dhacana, waxaad dib u hagaajin kartid maaha. Waa wax isla wakhtigaa uu dhacaya ay dadku arkayeen. Live stream mararka qaar dadku waxay kala kulmaan fadeexad, oo ayagoo toos loo daawanaya ayaa waxaa ka dhaca qaladaad waaweyn. Mararka qaar naftaada ayuu badbaadin karaayoo ayagoo dadkuga xadgudbayeen ambase qalad lagugu sameynayay ayuu muuqaalkaasi caddayn u noqonaya, oo waxaaba laga yaabaa adigoo xaalad xun kula soo daraystay inay dadkii ku daawanaya ay booliska u wacaan, islamarkaana ay u sheegaan inaad khatar ku jirtid. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan idinku soo gudbinayaa dad ay arrimo cajiiba la soo darseen ayagoo si toos ah live stream ugu jira, dadkuna ay daawanayaan. Marka waxaynu ku jirnaa casri live stream ah ay dhalinyartu iska jecel yihiin taleefankooda kasoo galaan live, islamarkaana ay asxaabtooda toos isaga daawadaan. Marka waxaad ogaataa live stream inuu yahay mindi laba af leh, wanaag iyo dhib labadaba. Waxaana habboon marka aad live streamka soo gelaysid inaad aad isaga hubiso hareerahaaga, hadallada aad ku hadlaysidna aad aad isaga fiirisid, waayo waxaaba suurtagala in hadalladaadaad ku hadlaysid laftooda laga tix raaco, dembiyo aad gashay ood isku caddaysid, iyadoo in laablakac ka ahayn, sababtoo ah dib isuma dhegaysan kartid oo wixii qaladaada kaa dhacay dib uma hagaajin kartid, oo wixii aad tidhi markii aad tidhi baa la maqlay, wixii kaa dhacayna markii uu dhacayay dadku daawanayeenba. Hadal iyo dhammaan barnaamijka haynu gudagallo. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Gabadhani ugu horreysa bogga Twitch ayaa waxay kaga jirtay live stream. Commentiyada dadka asxaabteeda ay u soo qoreen ayaa iska akhrinaysay. Gacanta ayaa waxay ku haysatay bilikey amba qaraaxad. Bilikeygan amba qaraaxadan ayaa iskaga dul fikiraysay oo iska shishidaysay ilaa ay markii dambe kusoo baraarugtay timaheedii ololaya. Daawasho wacan.
Lux support. Si on me dit que t'as une belle luxe, ça te fait. Oui, là j'apprécie. Oh, oh merde! What the f?
Quoi?
Je me suis cramé les cheveux.
Laakiin live stream bay ku jirtaaba, talo maxaa bilikeyga gacanta soo geliyey? Oh, okay, waxaa laga yaabaa inay isticmaasho toobakada. Laakiin muuqaalkan waxaad ka fahmaysaa ambaba si aad ka faa'iidaysaa inuu dabku halis yahay, islamarkaana uusan lahayn isku halayn. Hadda ka horbaa muuqaal noocan oon kaga hadlayay qaladaad ka dhaca live streamka ayaa waxaan kusoo qaatay nin sidan oo kale dabka dhayalsaday, islamarkaana uu maqsinkii dab ka kacayba oo noloshiisiiba xataa khatar gashay. Marka dabka iska taxadira. Waxaad arkaysaa weliba dalkeenna guryo dhan oo gubto oo basbeela, sababtuna ay ahayd un dab yaroo si yaroo fudud oo dhayalsiga ku bilaabmay. Waa tahay, haynu u gudubna ka xiga. Ma kugu dhacday weli adigoo taleefon iska sita oo wadda iska maraya in si lama filaan ah intuu tuug dhinaca dambe kaaga yimid taleefonkii dhab kaasoo kala baxsaday? Haddaba ninkan ayaa ku dhacday. Isagoo wadda iska maraya oo live stream ku jira ayuu tuug xagga dambe kaga yimiday, taleefonkii ayuu ka boobay. Laakiin tuuggii ayaa waxaa ka soo gaadhay dhibaato aad u weyn, sababtoo ah dadkii wiilkan daawanayay wejigiisa way arkeen, intaasoo qof ayaa duubayay.
Y'all reunited. Y'all finally found each other.
Gabadhan oo lagu magacaabo Sajtin ayaa iyadoo live stream ku jirta waxaa la soo diristay xaalad xun oo cabsiya. Waxay ahayd dadka saamaleylka badan. Labadii habeennimo ayaa waxay ku jirtay live stream. Earphone waaweyn ayay dhigaha ku xidhnayd, si fiican waxba ma maqlayn. Iyadoo live ku jirta, asxaabteeda iskala sheekaysanaysa oo iska qusquslisa, ayaa albaabkeedii laba nin oo hubaysnaa oo tuuga ah ay kusoo jebiyeen. Markay sidaasi u soo galeen ayaa iyadii ciddii guriga kula jirtay waxay ku amreen inay jijiibsadaan intay guriga ka dhammaysanayaan muhiimadda u soo galeen.
Oh, you died. Okay. Oh, well, oh, we're fucked. No, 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 don't, don't, stop, stop, stop.
Time of. Actually, I don't have space for it. Oh, what the hell?
You're screwed. You don't have a TP. TP back home. What are you doing? TP. TP. Please TP.
He's got boots. I have no mana.
Your top tower is under attack.
Yeah, I can't get this.
I'm just waiting for this hook.
Stay on the ground.
Oh, there goes Lena.
Oh, thanks.
Okay, no help denying this tower, I see. Oh, that's nice.
Your top tower has
Haddaba labada nin ee tuugada guriga soo galay ayaa waxay ahayn laba labaduba kala fikir dugana. Mid wejigiisa ayuu soo qarsaday si aan loo arag, indhihiisa oo keliya iyo afkunba muuqday. Midna caadi buu ahaa wejigiisa, waxba maaskii waxba ma uusan soo gashan, caadi sidiisuu ahaa. Midkan wejiga soo qarsaday waxa uu doonayay inuu waxa yaalla ee ay markaa gacantiisu gaadhi karaysa inta uu qaato, deetana meesha isaga cararo. Xagga midkan kale ay muhiimadiisu ahayd lacag.
Midkii kalea ku yidhi, meeshaan nagu ceebaynayna, waxaan qaadan karin intaan qaadano, meesha isaga cararo. Waa uu diiday kii. Intaasi kadib kii wejiga xidhna ayaa waxaa bilaabay inuu ursado laptopyada, taleefanada, kaamarooyinka iyo wax alla wixii uu qaadan karayo. Deetna meeshii orod ayuu kaga baxay. Kii kalen wejiga waxba ku xidhnayn ayaa isagu waxa uu raadinayay oo keliya lacag. Wax lacagana guriga wuu ka dhex waayey. Deetna dadkii guriga joogay ayaa waxa uu ku yidhi, caawa idinla joogaya, subaxa markay noqotona markuu bankigu furo lacagtaadii soo saaraysaan. Waayahay bay ku idhahdeen. Ninkii ayaa habeenkii oo dhan uga hanjabayay, haddii aad wejigayga aragtaan iyo haddii kaleba waxba igama qaadi karaysaan, anuma cabsanayo. Farahayga meelahan ku taataabtay haddii la helana waxbaanu kama cabsanayo, oo berri markaan lacagta saa idinka qaato ilaa Mexico ayaa isku sii daynaya oo waan baxsanaya. Balse saacadda waxay ahayd xilli dambe, 2dii habeenimo sii dhaafaysay. Meelaha 6dii subaxnimo markay ahayd ayaa waxaa yimid gurigii boolis. Guriga cid taleefon ka dirtay may jirin. Intaasi waa uu kormeerayay oo waa uu ka warhayay. Ninkii ayaa wuxuu isku dayay inuu xidho dhar nooc kale oo guriga yaalay si ayna boolisku u fahmin, balse waa la qabtay isagoo sii baxis lahaa. Haddaba gabadhii ayaa waxay ku tiri, yaa idiin soo sheegay? Annagu idinmaan soo wicin, seed ku ogaateen inay tuuga noo soo dhaceen? Deetna booliskii ayaa waxa uu ku yidhi, qof ayaa Jarmalka naga soo wacay, ciwaankaagana na soo siiyey oo sheegay inuu internetka kaa daawanayay, islamarkaana ay boolisku soo weerareen, islamarkaana ay tuugadu ku soo weerareen. Laakiin midkii kale ayaa gabadhii ku rida taleefon la'aan iyo kaamera la'aan iyo alaab badankoodii ka qaatay. Laakiin wuxuuna soo eegeen desktopkii ay dul fadhiday ay live streamka kaga jirtay. Middan xigta ma idinla wadaagaa mise waa idinka daayaa? Okay, waa idinla wadaagaya anyway. Waxay ka mid tahay arrimaha aadka u foosha xun eed kala kulmi karaysid live streamka. Gabadhani live bay ku jirtay, toos baa loo daawanayay. Waxay gaadhay gabagabadii liveka, dadkii ayay macasalaamaysay oo way isaga dulkacday kombyuutarkii. In muddahabay soo maqnayd. Deetna iyadoo dhar nooc kalaa xidhan oo gidigeeduba aad moodo inay qaawan tahay baa waxay soo dul fadhiisatay kombyuutarkii, oo waxay islahayd live kuma jirtid oo waad ka baxday livekii oo cidna kuma daawanayso hadda. Balse waxay ilowday in toos loo daawanayo wejigeeda, welibana shaashadeedii kombyuutarkan ay dadkao dhan daawanayaan wax alla waxay ku qorayso. Muuqaalkan ugu dambeeya waa muuqaal xoogay cabsi cabsi ah. Gabadhan waxa ay dalbatay, ay taleefankeeda ka dalbatay mid ka mid a gawaadhida shirkadda Uber, oo ah shirkad taxi ah oo caan ah oo ka shaqeysa wadamo badan sida Yurub iyo ilaa Asia. Waxay leeyihiin application taleefankaad kusoo dejisanaysaa, deetna taleefankaaga ayaad ka dalbanaysaa. Deedna markay kusoo gaadhaan meesha aad joogtid ee locationkaaga ah ayay kusoo wacayaan, ay ku odhanayaan, waan joognaa, xaggee joogtaa? Markaa systemka ayay u shaqeysaa shirkaddan iyo shirkado kaloo badan. Iga raali haddaan sharaxaad idinku dheereeyey, oo waxaa jira dee dad aan waxanba fahansanayn. Markaa dee dadka aana garanayn waa inaan u iftiimiyaa marka hore intaana dhacdada gudagelin. Haddaba gabadhan ayaa dalbatay, sidaan soo sheegay, gaadhiga Uber bay dalbatay. Way sugaysay. Xariif gaadhi wata ayaa dareemay inay sugayso, deetana agteeda ayuu soo istaagay. Deetana waxay mooday inuu yahay gaadhigii Uberka dalbatay. Gaadhigii ay daaqadaas ka furtay, way soo fadhiisato, ninkii ayay soo garab fadhiisatay. Ninkii ayaa deetana ka codsaday inay taleefonka ka baktiiso, balse waa ay ka diiday oo waxay tidhi, live ayaan ku jiraa oo waxba ma duubayo, waa live toosaan ku jiraa.
It's just a live stream. I'm not recording a video.
Deetna ninkii ayaa ku dhici kari waayey maadaama live stream ku jirto. Wuxuu sidhi, haddii aad gabadha fara la gasho wejigaaga la arki doonaayo, halkaa dhib baa kaa soo gaadhaya. Balse wax yar markii uu gabadha sii waday ayaa waxaa soo wacay taleefankeeda darawalkii waday gaadhigii ay dalbatay. Gabadhii ayaa isku naxnaxday oo istiri, kanaa soo fuushay muxuu ahaa talow?
Are you an Uber?
No.
Oh my God, drop me off.
Oh, okay.
Oh my God.
I was a misunderstanding.
Okay, thank you.
Sorry about that. I didn't.
Intay cabbaar aamustay bay ku tidhi, adigu Uber ma tihid miya? Markaa gabadha nafshadeedu khatar ayaa geli lahayd haddii ayna live streamka ku jirin. Markaa dadka qurbaha jooga ha ka digtoonaadaan gawaadhida ay raacayaan, haddii kale tanoo kale ayaa ku dhici karaysa. Intaas ayuu maanta barnaamijkeenu ku egyahay. Intaynu barnaamijyada isugu iman doonaba, ammaane Allah. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن يغني.